Waxaan ku jiray usbuucan dhexdiisa cilmi baaris ku saabsan inaan akhriyo jaraa'idka Israa'iil. Carabi baa lagu turjumaa jaraa'idka Israa'iil, waa la taxliiliyaa jaraa'idka Israa'iil. Afar joornaal baa inii soo qaadanaya oo arrintan xoog wax uga qoray. Israa'iil horta waa waxaad goratiin, joornaaladeeda iyo jaraa'idkeegu saddex arrimood bay leeyihin. Horta kow, aqoon-yahanka ugu waaweyn Israa'iil yaa wax ku qora, ragga ugu khabiirsan dhinaca ciidanka, dhinaca istaraatiijiga, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca fikirka, dhinaca maaragtay ilbaxnimada, dhinac walbaba waxaa wax qora waxa weeyaan dadka ugu sarreeya yaa wax ku qora, khuburaa wax ku qorta. Joornaalada nii sheegi doono ee soo socda amba jaraa'idkaa nii akhrin doono. Mustaqbalka waxay ka sheekeeyeen Israa'iil kadib dagaalkii dhacay ee Gaza ka dhacay, kasa maaha, Gaza ka dhacay, Gaza, dagaalkii Gaza ka dhacay. Waxay macneeyeen mustaqbalka Israa'iil iyo Falastiin siduu u ekaanaya. Laba ninna waa inii sheegi doonaa iyakuna wax ka qoray mustaqbalka, aba saddex nin. Kow, waxay ka sheekeeyeen arrimaha soo socda. Kow, waxay ka hadleen midnimadii ijmaacii Israa'iil way dhammaatay. Dadka Yuhuuddu berigii hore hal aragti bay lahaayeen markay imanayeen Falastiin, arrintaasi way u dhammaatay. Marka ma jiro wax dhahda ijmaac sahyuuni maanta, wax ay ku midaysan yihiin Yahuuddu ma jirto. Waxaa soo noqotay aayaddii Qur-aanka, waquluubuhum taxsabuhum jamiican waquluubuhum shataa, Ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala. Arrinta labaad ee soo noqotay maaragtay ay qoreen, waxay qorayaan baan idiin sheegay anigu, waad ku noqon kartiin toddobaadkan ilaa iyo hadda haddaad doontiin. Qaar waxaan ku noqday marka qaarkood sida aan nin la arkay, waan ii sheegi doonaaye, 10 sano ka hor ilaa iyo imika, 10 sano waxay qorayeen jaraa'idkani. Haddaad akhrisatiin taasaa iniga soo baxaysa. Okay, arrinta labaad waxa weeyaan, waxaa dhacday waxa loo yaqaano fashal baa ku dhacday, azaxf alisraa'iili. Dadkii soo guurayey ee Yuhuudda ahaa ee ku soo maaragtay daaduumayay inay yimaadaan dhulka loo yaqaano Falastiin si ay u qabsadaan way istaagtay. Statico ku dhacay. Hadaa waxaa loogu ballan qaadaa qofka yimaada in la siinayo $60,000, aqalna la siinayo, shaqana uu helayo. Way istaagtay, zaxfigii u istaagay. Waxaa bilaabmay waxa loo yaqaano dib u dhoof. Macnaha halkaa waxaa ka soo baxaya mustaqbalka Israa'iil. Arrinta saddexaad, waxaa soo baxday khilaaf weyn oo u dhexeeya mujtamaca Yahuudda oo u kala baxay sagaal qolo. Say qorayaan waa jaraadka weyn. Qolo waxaa la dhahaa, waan soo koobaynaa, shan baan ka sheegi doonaa. Qolo waxaa la dhahaa midigta diiniga ah, qolo waxaa la dhahaa midigta cilmaaniga ah, waxba u kala dhexeeya. Qolo waxaa la dhahaa qolada dhexe diiniga ah, qolo waxaa la dhahaa qolada dhexe ee cilmaaniga ah, qolo waxaa la dhahdaa bidixda diini maaha, bidix male, waa bidixda cilmaaniga ah iyo bidixda fog ee cilmaaniga ah. Intaas bay u kala baxeen. Inqisaam xaad ah ayaa ka dhashay arrintaa. Maxaa ka dhashay markaa, ikhwaani fillah? Waxaa ka dhashay dad mutadarifiina oo xagjirayaala oo Yuhuud oo aaminsan in Carabta la tirtiro. Liberman baa ka mid a. Waxay aaminsan yihiin in la tirtiro. Wuxuu yidhi Liberman, hadduu Ilaahay xoog isiin lahaa, meesha ay ku ururiyeen Masaaridu biyaha Niilka un baan ku dhifan lahaa bom, kadibna Masar oo dhan baa qariqimi lahaa, 100 malyuun oo Masriyaan baabi'in lahaa. Marka macnaha waxay kutusaysaa siduu u fikiraya ninkaasi. Okay, midigtaa fog ee diiniga ah iyo midigta fog ee cilmaaniga ee mulxidka ee bilaadiiniga ah ilaa bidixda fog ee bilaadiiniga ee cilmaaniga ah, waxa u dhexeeya aragtiyaal aad u kala duwan oo ay ka qabaan Falastiin. Qaar waxay qabaan in Yuhuuddu ay dhulka oo dhan iyadu leedahay. Waxay qaari qabaan inay xataa Urdun leedahay oo Ciraaq ay leedahay, oo hadday ka tanaasushana uga tanaasulaysa liajli mustaqbal Israa'iil. Laakiin qaar kale waxay qabaan in ay suurtagal noqonayn, inaan sidaan sheegi doono, in Yahuudda dhulka la siiyo maahina Carabta dhulka loo kaco oo aan ka mid noqono shucuubta meesha degan. Qaarna yani waxaa soo baxay madaaris maalin kale aan iga sheekeyn doono. Arrinta afaraad waxa weeye, waxaa jira waxa loo yaqaano, maxaan ku idhaahdaa, muqaawamadan, resistancekan Falastiiniyiinta ah wuxuu isku bedelay muqaawamad adag, lianna muqaawamada Falastiin maaha muqaawamo caskari una oo militera maaha.
Qaar badan waxay ka helaan muqaawamo ku bilaabmatay dhagax tuur oo ku dhammaatay inay tuuraan, maxaan ku dhahdaa, inay tuuraan sawaariikh. Waa wax weyn oo cajiib oo culus bay ku leeyihiin, lakiin arrintu saas maaha. Muqaawamadan Falastiin waa muqaawamada iniga sheekay, waa muqaawamo xidid leh, dhulkay ku xididaysan tahay. Marka sanabqa huna, halkan baan joogaynaa, sanastamiru huna, halkan baan ku socon doonaa, sanakhuudu huna macaarikana, halkanaan dagaal ku geli doonaa, lan natruka ardana, dhulkeena kama tageen, saasay leeyihin. Marka waan nii sheegi doonaa wax cajiiba oo uu ku hadlay ninkii la oran jiray Ben Gurion. Arrintaasi waa muhiim. Muqaawamada Falastiin oo ah resistance, yaa diidmo iyo iska caabin aan caadi ahayn oo 70 sano bal 100 sano socota. Waxay bilaamatay 1800 iyo waxay bilaamatay markay dareemeen sagaashanadii shacbiga Falastiin inay Israa'iil lasoo rarayo oo khatar ay ku jirto, markaas oo ay bilaabeen maaragtay rag aqoon-yahan oo waaweyn. Ilaa maanta way socotaa. Arrinta kale fashilantay maaragtay waxa weeyaan maquuladii amba ereygii la yidhi Falastiin waa dhul bilaadada, waxaan keenaa dad bilaa dhula. Markay yimaadeen waxay arkeen dad inay jiraan dhulkan ku xididaysan oo aan ahayn bilaa dhul, dhulku inuu dad leeyahay. Way naxeen. Marka arrintaas waxay ahayd falsafadda ugu weyn ee lagu keenay dadka oo lagu soo ururiyey dadka Yuhuudda ah. Marka waxaa dhacday arrin kheyr caadiya ka dhacday meeshii. Ninka Ben Gurion la dhahdo, intii aan la asaasinba dowladda Yuhuudda, intii la asaasin ka hor 46kiibu maqaal qoray. Maqaal buu qoray Ben Gurion, waa ninkii madaxa ka noqday dowladda Israa'iil. Wuxuu qoray maqaal, waana dadkii asaasay ururka Sahyuuniyadda, wuxuuna saaxiib dhow la ahaa Herzl. Maqaal buu qoray 2 sano ka hor intii dowladda la asaasin ka horna uu qoray maqaalo baradan. Wuxuu yidhi maaha Falastiin dhul bilaadada si aan u geyno dad bilaa dhula, marka sideen ka yeelaynaa dadka bilaa dadka dhulkaa leh? Wuxuu ku yidhi saaxiibkii Herzl, waxaan ka yeelaynaa iminka maaha waxaan ka hadlayno, laakiin horta dowladda ha abuurno. Marka waxa weeyaan problemkii la asaasmay dowladda Israa'iil oo ahayd dadku in dhulkan dad leeyihiin weli hadda ula socdaa. Ben Gurion baana sidaa yidhi. Arrinta maaragtay lixaad waxa weeye waxaa dhammaatay waxa loo yaqaano fikraddii ideolojiyaddii Israa'iil lagu sameeyey. Israa'iil waa dowlad Yuhuuddu ay leeyihiin. Adduunku maanta kama iibsami karayso. Waxay ku leeyihin adduunka waddan qolo qura ay leedahay ma dhici karayso. Adduunka maanta Canada markaan fadhino, wax waddan lagu sameeyey kala duwanaansho. Kii shalay yimiday ee waraqadaha dalkan helay iyo kii yimid 400 oo sano ka hor iyo kii dhulkaas ka sii lahaa isu xuquuq bay noqdeen. Addawla alxadiisa caqliga ay ku samaysan tahay waa sidaa weeyaan. Waa caqdi, waa contract dhex maraya dadka dhulka degan. Marka intaad imatid inaad tirahdid anu waxaan doonayaa dawla khaalisa lilyahuud, dowlad ay Yahuuddu un ay leedahay oo qof kale unala deganayn, wax socon karaya maaha. Markii xitaa dadkii rareen ay baabi'iyeen, waxaa meesha fadhida malyuun baa fadhida. Arrintaasina waa khatar weeye, khatar bay malyuunkaasi ku hayaan. Malyuunka iyo kuwa kale waan laamaynaa leh, mana daynayno xaqul cawda leh. Taasina dhibaato. Marka ideolojiyadii baa dhammaatay, ideolojiyadaasi mustaqbal male. Arrinta toddobaad waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano dowladdii dadkii Israa'iiliyaanka ahaa fikirkii ay aaminsanaayeen ee yahuudnimada way ka tanaasuleen. Waxay noqdeen dad kapitalismiya, fikir nafciya, dantooda. Marka dantu marka qaarkood waxay ku jirtaa inay iskaga tagaanba Falastiin, Israa'iil iskaga tagaan, ay adduunka u shaqo tagaan. Marka waxaa baaba'day alardu almawcuud, dhulkii naloogu ballan qaaday, ardullah, dhulkii Ilaahayna siiyey, shacbullah, shacabkii Ilaahay, waxaas baad kasoo dhammaanaysa. Marka taasina waa arrimaha dhibaatada weyn ku haya.